Habeen hore ayay ahayd markaan halkan fariin uga diray qurba joogta reer Puntland ee ku sugan daafaha dunida. Shalayna waa iyadii Madaxweyne Deni hadlay. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago xogta dhabta ah oo xaqiiqada ah. Madaxweynaha waa kaasa, tuutihiisa u xiran, dagaalka waan ku garab istaagaynaa. Sida muuqata nimanka lala dagaalamayo qaabkii ay noqdeen iyo qaabka mataqaanaa ay reer Puntland shirqoolada ay u maleegayaan waa wax aad kaaf iyo kala dheeri ah wey. Qaabkii markii hore la filayo iyo qaabka hadda loogu tegay waa wax kaaf iyo kala dheeri ah. Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro, weliba laba fariimood u diro, qurba joogtana fariin u diro, culimada reer Puntlandna fariin u diro. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan fogeysaan oo gaarsiisaan oo meel kasta ugu turto. Waa waajib i saaran, halkaanaan fadhiyaa, codkayga waa inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego. Iga fogey, aad baad u mahadsantiid. Waa marka koowaade, waxaan rabaa fariin inaan u diro qurba joogta reer Puntland. Horta qurba joogay meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay horta ha idan karaamay, Ilaahayna ha idan sharfo. Xaqiiqada markii waddanka Soomaaliyeed uu burburay, dadka lagu badbaaday waa qurba joogta. Hadday ahaan lahayd dagaaladii sokeeye oo ay hubka iyo ciidanka ay garab taagnaayeen, garab iyo gaashaan u ahaayeen markii Soomaali reer walba reerka dariska ah urisada Alla u saaray ee la isdifaacayay, difaacu nafsiga lagu jiray, iyagaa lagu badbaaday. Dowlad dhiskii Soomaaliya iyagaa lagu badbaaday. Qoysaska Soomaaliya markay halkaas tageen iyagaa wax u soo dira oo lagu badbaaday. Kaalin weyn baad horta bulshada uga jirtaa. Dowlad dhiska iyo wax walbaba maanta dalka ka jirana qeyb baad ka tihiin. Marka la leeyahay qurba joogtu markay baa loo baahday, qurba joogtu waa tiir ka mida tiirarka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qurba joogta reer Puntland iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dagaalkaas ay Puntland ku jirto ee xaqa ah ee waxaas dhulkeena nagu haysta ajanabiga ah muuqaalkan daawanayo baan fariin u diraya. Marka madaxweynuhu sida qaawan buu horta u hadlay. Hadalkaas maxaa madaxweynaha ka keenay? Maxay tahay baahida Puntland maanta ay qurba joog ugu baahatay? Waxaasoo dhan idinla wadaagay. Horta miisaaniyadda maamulka Puntland waa $6 milyan bishii. Dagaalka aynuu sugo iyadoo miisaaniyadda Puntland ay $6 milyan, dagaalka maxaa maalintii ku baxaya? Qof kastoo aan ogeyn oo isla sababta oo mataqaanaa dadka qayba sibaa loo wax loo fahansiiyaa, dadkao dhana si guuda wax u fahansiinay. Dagaalka maalintii waxaa ku baxaysa lacag 1,500,000 oo dollar ah ilaa 2 milyan oo dollar. Seebay ugu baxaysaa? Waa su-aal isweydiin. Aan idiin sharax. Marka qoriga AK-47-ka ah halkii xabo waa $3. Askariga maalin dagaalka 90 xabaa la siiya. Waa qoriga ugu yaraan tusaale ka soo qaadanaya ciidamada Puntland isticmaalayaan. Qoriga ugu yar waa AK-47, 90 xabaa la siinaya askariga oo hal maalin dagaal ah. Mararka qaar ka badan bay qaataan, laakiin tusaalaha ugu yar $3 waxaa ku dhufataa $90, waa $270. Halkii askari maalintii wuxuu isticmaalayaa $270. Waa halkii askari oo ciidanka Puntland ah baa wuxuu isticmaalayaa $270. Tusaalahaan kale, ciidamadu ilaa 5000 askari baa meesha joogta ka badan. Kaba soo qaad 900 askari oo ciidanka Puntland maanta dagaal gashay. Ku dhufo qoriga AK-47-ka ah $270 oo hal askari isticmaalay, sagaalkaa boqol askari ku dhufo, waa $243,000. Maxaa 500,000 oo dollar ka harsan? Wax sintiyaadaa ka harsan, boqol miya, 200 aa ka harsan, 200 iyo something aa ka harsan. Half million dollar baa waxaa ka harsan 200 iyo something. Waa qoriga AK-47-ka ah bas. Qoriga AK-47-ka ah lacagti waa inta kharashkiisa rasaasiis ku baxaysa wey. Gaar waxaa ka ah raashinkii, waxaa ka ah dawadii, waxaa ka ah mataqaanaa shidaalkii. Gaar wey, waa rasaastaan xisaabinaya. Ciidanku intee hub buu isticmaalaya? Qoryaha mataqaanaa lidka diyaaradaha oo suuga iyo shilkayaasha iyo qoryaha sabanka garabka laga rido iyo bambada F1 ta ayaa loo baahan yahay iyo sniperiska iyo Qoriga mataqaanaa dabajeexa Soomaalidu u taqaana PKM-ka oo rasaasiisu halkii xaba $60 qolyaha qayb rasaastoodu ay tahay. Ma ahan dabajeex, laakiinse qoryaha tusaalaanka hadda qoriga dronista lagu ridayo oo kale halkii xaba waa $70, $60 wey. Dronta markii ciidanka lagu weerarayo, argixisada ku weeraraysa lagu ridayo oo kale, waa $70. Kuma darin waa AK-47. Waxaana xisabay dhashiika iyo iska da, qoryaha lagu dhufanaya buurta iska da, waxaas kuma darin. Dowladna waa shacab, ogaada. Haddii la dhaho dowladda lagu fiirsado, waa dowladda miisaaniyadeedu waa $6 milyan, maalintiina 1,500,000, $2 milyan aa baxayso. Marka garab istaag dowladdeena uma baahna, way u baahantahay, weliba mid xaq ah bay u baahantahay. Hadday halgamadii kala duwanaayo dadkan reer Puntland ay galeen, sida halgankii SSDF oo kale ahaan lahaa, wixii taageeray oo mataqaanaa dadka taageeray qurba joog bay ahay. Maanta kaalintiinii qaata. Dhaqashihii marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Waxaan annagaa dhowranay dhashayadii, annagayna maantayna haysataa. Maalinta waxaas haddii caqli jiri lahaa oo Puntland sirdoon jiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollahi maalintii baa laga taqalusi lahaa, laakiinse ma dhicin. Ka shallaayi mayno, waxbaynu iska dhicinaynaa. Gocosha waa ceeb wey, waxbaynu iska dhicinaynaa. Hadda fallaartaas nagu tagtay, nagu dhacday, nabarkaas nagu dhacay, laakiinse hadda waa inaan fadhiga ka kacna saan fallaarta isaga soo fujin lahayn. Nimankan argixisada ah waxay iska ilaalinayaan inaan rugahooda la gaarin bay ilaalinayaan. Dhulka lagu dagaalamayo oo dhulka aad aragteena buraha ah oo wada qararka ah wey. Nafta ciidanku bixinayaan iska daa baan la heli karin. Wax kasta isticmaalayaan, drones. Puntland taageere caalami ama dagaalka keligeed ay ku tahay, taageere caalami ma haysato, dagaalka keligeed ay ku tahay. Marka reer Puntlandow, nin walbo wax haystow, nin kastoo qurbo joogow, war fadhiga ka kac, war tolow, war wax kas qof kasta oo Soomaaliyow, fariintaas fogeeye. Anigu reer Puntland baa la hadlay, Soomaalida kalena waxaan leeyahay, waxaan nagu haysta dhulka waad aragteen, waa waxa duubka cadow. Damiirkiina Soomaalinimo hadduxu ha shaqeeyo. Waa haddii Soomaali damiir isugu haray, waxa dhulkeena inagu haysta waa nimankaas duubka cad wey. Wax Soomaaliya uguma jeedaan. Dadka ugu soo sokeeya oo dagaalamaya waa Etoobiyaan, Soomaali dariska laa iyo Kenyaan. Inta kale waxa weeye waa wada bariga dhexe iyo Eshiya ka yimaadeen. Haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro, taageer dagaalkan, waa xaq. Wallaahi haddii ciidamada Puntland lasoo dhaafo, Shabaab waxba maahan, Daacish baa ka daran, Daacish baa ka daran. Dagaalkan xaq buu kugu yahay haddaad Soomaali tahay. Waa haddii damiir jiro. Soomaalida damiirkana la hadlaya, qof xun oo laclaca laa hadli mayo. Taasoo qurba joogta fariintaan u diray, ku dhufsada xisaabta, isku dhufsada, waa la xisaabtamayaaye, ku dhufsada fariintaas isgaarsiiye. Waxaa kuu soo haray dowladda Puntland. Dowladda Puntland, gaar ahaan guddiga taakulada, waxaad moodaa inaynaan garanayn sida dadka loo maalo. Qurba joogta reer Puntland waa diyaar. Akoomadii aawe? Maxaa gacmahaydan haysta? Aqoon la-aantaydan haysata maxay tahay? Qof kasta waddan buu ka shaqaystaa, jaaliyadaha waa inay iskhilaafaan baa dhici kara. In mataqaanaa haddii meesha dhaqaale aruuris imaado, dad baa iskhilaafi kara. Anigu waa aqaana dhaqanka Soomaalida, baan idinka badiya. Nin walba lacagta ha ku diro meeshaas, akoon ha la sameeyo, guddiyo gaar dowladda u shaqeeya ha jiraan. Laakiinse anigu hadda haddaan joogo qurbanacastaan dhow aan joogo, lacag baan rabaa inaan diro. Ma wiil laba guddiyo iskhilaafay lacalla ilaa Soomaali baana wax kasta imaan kareen baan la sugayaa intay soo heshiinayaan dagaalkiina socdo? Waa maya, waa inaan lacagtii akoon ku diro. Aaway akoomadii? Aaway akoomadii? Weliba akooma sharciyeysanoo adduunku terrorism iyo waxbuu la dagaalamay aan laga shakinayn waa inaad soo jaangoysaan oo hawshaas bobsisaan. See wax idinka yihi? Waad daahdeen guddiga taakulada ciidanka, waxaad tihiin yaanaan wax idin orane ka kaca meesha. Taakulada mataqaanaa akoomadii aaway? Maxaa idinka qaldan? See wax idinka yihi? Qurba joogti waa kaas, annagaa idiin maalin oo la hadlayne. Aaway taakuladii, akoomadii, lacagihii aaway lagu diri lahaa? Boobsiiya arrintaas, waa ina maanta gudaheeda la helan akoomadaas. Fariintaas kulul waxay ku socotaa guddiga taakulada. Igu qaata, hadalladeeda waa iska kulul yihiin, waaqicigaan ogahay. Waxaan la dareenahay wiilka buurta ku jiro innaga saa noo soo fiirinaya baan la dareenahay, iyo cadowga shisheeyo nagu soo duulay. Wiilkaas innaga ina soo fiirinaya baan la dareenahay. Marka xaaladaan ogahay iyo kan dhaawacaya jajaban baan la dareenahay. Igu qaata marka hadalkayga waa kululaanayaa.
Waa arrintaas, waa dowladda. Arrinta kale waxay ku socotaa oo qodobkayga ugu dambeeya, culimada Puntland. Horta dhaqankaas Soomaali baan kala simanahay. Mataqaanaayey, tusaale ahaan oo kale, markay balaaya ka dhacda meel in la jeclaado, waxaa tusaale kugu filan wiil yara oo Marocana wuxuu ku dhacay ceel. Soomaalida miidiyaha joogta, alle hebel hebel, Abu Camaar hebel yare, a saas i wadwadeen, hebel maanta laga soo saaray ceelka, 3 beri buu ku jiray. Saa wiil yaraa wuxuu ku dhacay ceel ku yaala Laascanood. Wallaahi laba qof oo isweydiisay ma jirto. Labada wiil waa isku xaquuqa, kanaa Soomaaliya, kan maxaa loo bunburin waayo? Dhaqankaas Soomaali baa leh. Jacaylka ummado kale, jacaylka ummado kale reer Puntland keliya ma lahan, Soomaali oo dhan baa leh, ka wada siman iyo istustusnimo. Culimada reer Puntland markii Falastiin ka socday, Falastiin walaalahooda carabaa la joogay. Annagu cajam baa nahay Soomaali haddaanu nahay, walow qabiilada qaar ay dhahaan carab baanu ka soo jeednaa. Walaalahood carbeed baa la joogaya, naga hanti badan oo qaybtood shidaal iyo gaas haystaan. Hadday wax u qabanayaan iyagay u talla. Wixii muslimnimo innaga inooga aadan waa meesheeda, wixii muslimnimo inaga inooga aadan Falastiin waa meesheeda. Laakiinse waxay culimmada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba isa saareen waajib, waxay isa saareen lala yaabay. Falastiiniyiintii loo hilinaya shalay Soomaalida ay caayayeen, shalay Soomaalida ay caayayeen, kuwii aynu garab ka taagnay. Si walbaba qof xun dee waddan waa ku jiri karaa, qayb xun hayna caydo. Inta walaalaheena gargaarka u banayd gaarsiinay. Maxaa afkaydan haysta? Maxaad mataqaanaa shacabka u dhiirigelin lahayd? Maxaad cadowgan idinku soo duulay hadda? Mise waxaad rabtaa inaan dhahno shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan? Miyaad rabtaa inaan dhahno? Ma dhahaynee, ha laydin arko oo taakuladii iyo mataqaanaa dadkii aad u shiilinayseen oo carabtii waa kuwaas guulayste eh, innaga waxayna haysta waa carab kale, dadka ku jiheeya oo masaajidada ka hadla oo mataqaanaa guddigii taakulada culimmada Puntland, guddigii taakulada walaalaha Falastiin, culimmada Puntland, hadda ha laydan arko, hadda ha laydan arko, ha taakuladiinii hadda ha laydan arko. Culimmada Puntlanday, fadhiga ka kac walaalayaal. Haddaad culimmada yadii saxda ahayd aad tihiin oo inaan carabtaas buuraha noogu jirta la dareen ahayn, ka kaca fadhiga. Waxbaa ictisaama iyo waxbaa alitixaad iyo waa maqli jirna, laakiinse maanta dhulkeena laynagu haystaa. Haddii kale culimmadii suufiyadaanu howlgelinaynaa, suufiyadii baanu howlgelinaynaa oo Alitixaad la dagaalamay 92 baanu howlgelinaynaa, kana adkaaday. Doorkiina qaata. Weliba culimmada aan la hadlay waa culimmada hantida Puntland ku leh. Culimada suufiya waa niman diintooda mataqaanay siyaasadna aan soo dhexgelin, mataqaanay diimahooday ku mashquulsan, Allah subxaana wa tacaala iska caabuda, aan ku dhex milmin. Laakiinse culimmada qeyb ganacsataa baa ku jirto oo siyaasaddii kaaga horeeyo, mataqaanay cadayga iibinaya, meel walba taagan, caanateel ah, kuwaasaan la hadlaya. Lacagta baada ah ciddaydan ka qaadan jiray waa ina Muumin oo carab u shaqaynaya. Lacagtiina inta aruuriyo bu wallaahi wuxuu u diri jiray Daacish ka dagaalamaysa Afghanistan iyo Bariga Dhexe iyo mataqaanay iyo Waqooyiga Africa buu u diri jiray. Ina Muumin 2023 wuxuu noqday lacagtii uu ka qaaday reer Puntland wuxuu ku maalgeliyay Daacishta dunida. Yuu ka qaaday? Idinku idin ka qaaday culummo ah. Maxaa marka diiday inaad la dagaalantid ninka saas kuu curyaamiyo oo hantidaadii dad kale ku biilaya? Maxaa kuu diiday adoo shiikh ah oo ina Muumin shiikh buu sheeganaya shaydaanku iyo aad la dagaalantid? Waxay dadku kaaga shakinaya inaad la shaqaynaysaan oo aad isku tiimtihiin baa wallaahi laga shakinaya. Fadhiga ka kaca. Culimada suufiyada iyo salafiyada fariintaas u diraya. Weliba culimada wax haysateen, lacagta haysataan oo meel walba ku dhex milmay bay ku socotaa fariintu. Fadhiga ka kaca. Puntland waa lagu soo duulay 92, halkay Puntland taagnayd bay taagan tahay. Fadhiga ka kaca oo meel walba ka jeediya khudbadihii qiiraysiinta ah, walaalahan waa la gubay aad dhihi jirteen. Maanta wiilashani 110 buu dhaawacu sii maraya, 70-na waa dhimashada ciidanka difaaca Puntland one day. Dagaalkaas qaraar bay ku jiraan. Ka kaca fadhiga. Argagixisadiina kulli waa la laayay, haddana saldhigyadoodii ugu dambeeyey baa loo socdaa. Fadhiga ka kaca. Waxaan kusoo kufinayaa oo fariinta ugu dambeeya ay ku socotaa laamaha ammaankii sirdoonka Puntland iyo ciidamada difaaca ee geesiyaasha. Shaqo fiican baad haysan. Nimankaas maanta 30 kilomitir oo go'doominay noogu jiraan. Waa in hadda shaqaa socota, marraba inaan ka hordhaco. Waa in cunuqabatayn adag la saaro.
War xataa haddaan meesha ku horno ku hayno, wallaahi bilaahi tallahi meesha ku dhimanaya. Meel kasta oo saadka hadda ceelashii dhan waa laga hayaa. Meelaha meelo kooban baa la ii sheegay. Kulli meelahaas waa in laga xiro. Meel kastoo saadka uga soo dhacayo, meel maxayba nagula dagaalamaanba. Markaynu go'doomino, xisaar aynu gelino, go'doomin, wallaahi rasaasna aysan usoo degin, raashin iyo biyana aysan helin, baktigood meesha ugu tagay. Dowladda Puntland iyo sirdeenkooduba waa inay shaqada ugu adag ay qabanayaan ay noqoto go'doomin. Ceelal badan hadda gacanta laga hayaa ay biyaha ka cabi jireen, wadooyin mataqaanaaye raashinka iyo usoo gudbi jiray waa laga xiray. Waa in hadda la go'doomiyo. Wallahi 3 bilood, 2 bilood kadib inaysan sii dagaalamay, bartay ku baktinayaan. Kulli meesha lagu tegay. Shaqada ugu adag ee laamaha sirdoonka Puntland, xuuraanka ha la badiyo. Puntland waa inay xuuraanka badiso. Waa in mataqaanaayo iisheeg la bilaabo go'doomin bad iyo beri iyo cir iyo dhul laamaha ammaanka Puntland. Markaan idin leeyahay dhalinyarada ha la tababaro oo mataqaanaayo xataa dhalinyarada aana dagaalka garanayn, haddii tababar sirdoonka ah la siiyo, bad iyo berri bay isku fidinayaan. Xaggee ka soo gelaya? Qorigiisi AK-47-ka marka loo dhigo, waddo kasta uu fadhiisto oo Daacish wax uga soo mari jireen, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto, wallaahi 4 bilood keliya goodaan ku galeen, way baktinayaan. Haddana 30 kilomitr bay ku jiraan. Puntland laa shukran cala alwaajib weeye. Dadkan iyagaa volunteer ku shaqaynayo. Waa in dhalinyarada reer Puntland kulli lagu daadiyo xeebaha, weliba dadka reer bariga kulli waa in ciidan la wada qoro. Dhammaantood waa in xeeba loo wada qoro. Kulligeen waa inaynu isku daadino meel wada waddo kasta oo sirdoon oo Daacish wax uga soo geli karaan, waa in la dhigo ciidamadaas. Annaga dhan aan ku yaacno meesha, waayo nolosheennaa ku jirta. Annaga keliya nolosheenna maaha, Soomaali baanu dayr u nahay. Waayo waxa dhulkeena ugu haysta ujeeda. Ninka sidaas u mintidaya hadduu beri dhulkaaga qabsada, ma kaaga kacaya? Wallaahi buuse kaaga kacin. Wuxuu ku leeyahay dhiig baan u shubay buu ku leeyahay. Waayo rug waxaan dhiig loo shubin lama helo, waxaan dhib loo marin lama dheefsado. Dhib buu wuxuu u maraya inuu dhulkaaga hantiyo, waxaas kugu soo dulay. Waa in adigu maxaa kuu diiday marka inaad naftaada bixisid, biimaysid? Marka guliyo gobonimaan leeyahay, intaasaan kusoo kufanaya. Wabillahi tawfiiq.